Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee telefishinka Rays. Anigoo Sahra Axmed ayaa idinla socodsiin doona. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug lagu wadaa inay gaaraan wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xalay munaasabad sagootina loogu sameeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Munaasabadda waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii uu ku sugnaa magaalada Baydhabo, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo kala duwan kula qaatay halkaas madaxda ugu sarreysa hogaanka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed. Goor sii horeysay waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug gaaray wafdi horodhac u ah safarka madaxweynaha uu ku tegayo magaaladaas oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Iid, oo ay qeyb ka ahaayeen xildhibaano federaal ah iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Soomaaliya. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in iminka ay socoto qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha, waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka guud ee wadooyinka iyo xaafadaha magaalada, iyada oo lagu arkayo ciidamo booliisa iyo militari. Madaxweynaha Soomaaliya markii uu maanta gaaro magaalada Dhuusamareeb, waxaa la filayaa inuu halkaas ka bilaabo kulamo uu la qaadanayo madaxda ugu sarreysa Galmudug oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee halkaas ku dhaqan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa bogaadiyey weerar lagu laayay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa bogaadiyey ciidamada dowladda iyo ciidamada is-abaabulay ee deegaanka oo kaashanaya hay-adaha ammaanka oo saaka weerar ku qaaday deegaanka Booco, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalka lagu qaaday Al-Shabaab lagu dilay xubno badan oo uu sheegay in dadka ay ku dhibaateyn jireen deegaanka Booco. Gudoomiyaha ayaa bogaadiyey guulihii ay ciidamada kasoo hooyeen dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab oo uu sheegay inay dhibaato ku yihiin nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkan uusan noqonayn howlgalkii ugu dambeeyey ay ciidamada qaadaan, balse uu noqonayo howlgal ay kooxda Al-Shabaab ugu tusaale qaataan awoodda ciidanka xoogga dalka. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyn sheegay in ciidamada xoogga dalka ay feejignaan badan muujiyaan si looga baaqsado weerarada ay ka fuliyaan gudaha dalka, siiba gobolka Hiiraan. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa xeer ilaalinta ku wareejiyey warbixin ku saabsan kiiskii loo haystay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Hantidhowrka Guud ee dalka ayaa lagu sheegay in xafiiska oo tix raacaya warqad dhowaan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taas oo la xiriirta kiis markab dhuxul siday oo lagu xanibay Cumaan. Waxa uuna xafiiska sheegay inuu dhowaan bilaabay kiiska loo haystay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Xafiiska Hantidhowrka Guud ayaa sheegay in uu gutay waajibkiisii ku aadanaa baaritaanka kiiska, iyada oo ay sheegeen in macluumaadkii ay ururiyeen intii ay baarista socotay ay la wadaageen xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si loo dhammaystiro baarista uu horay galkeeda u furay xafiiskan. Sidoo kale xafiiska ayaa sheegay in macluumaad la xiriira arrintan ay la wadaageen hay-adaha dowladda Soomaaliya ee ay qusayso arrintan. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan baabi'iyey warqad wasaaradda arrimaha dibadda ay ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darro ah oo ku xayirnaa xeebaha dalka Cumaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in shaqo joojin uu ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse Cali, isagoo hay-adaha dowladda ku amray inay sameeyaan baaritaano sababta keentay inuu falkan dhaco. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen dad looga shakisan yahay qaraxii shalay ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska gobolka Banaadir oo kaashanaya ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa xalay howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Kurdamac, halkaas oo shalay uu ka dhacay qarax lagu dilay sarkaal ka mid ah ciidamada militariga ah iyo ilaaladiisii. Howlgalka oo ay horkacayeen saraakiisha ciidamada taliska qaybta galbeed ayaa waxaa saraakiishu ay sheegeen in uu ahaa mid looga hortagayay dadka geysta falalka amni darrada ah, kooxaha burcadka ah, ciyaal weerada iyo kuwa isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya.
Ciidamada booliiska ayaa baaritaano ku sameeyey qaar ka mid ah guryaha ku yaala xaafadaha degmada Dayniile oo ay howlgal ka sameeyeen, waxaana ay kusoo qabteen dad lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen qaraxii shalay ka dhacay agagaarka aargada degmada Dayniile iyo waxyaabaha maanka dooriya oo baca ku jira. Saraakiishii howlgalka hogaamisay ayaa sheegay in dadkii lagu tuhmayey qaraxa oo ay qabteen ay u gudbiyeen hay-adaha kale ee amniga, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo lidi kuwa ammaanka. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in howlgallada ay ahaayeen kuwo habeenadii lasoo dhaafay si joogtaha uga dhacayay xaafadaha degmada Dayniile, islamarkaana ay sii socon doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inaysan jirin abaabul ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad soo dhaweyn ah oo loogu sameynayay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa bogaadiyey doorka ay ka qaateen xasilinta dalka iyo dowlad dhiska. Madaxweynaha ayaa shacabka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed u diray fariin ku aadan dib u heshiinta iyo nabadeynta bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warbixiyey waxyaabihii uu kusoo arkay booqashadii uu ku tegay xeryaha barakacayaasha ee magaalada Baydhabo ayaa sheegay in ay aada uga xanuunsadeen ugana damqadeen dhibaatooyinka ba'an ee haysta dadka kasoo hayaamay abaarta. Waxaana madaxweynaha uu intaa ku daray in dhibaatada inteeda badani ay sababtay Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale sheegay inaysan ka dowlad ahaan iyo shacab ahaanba tabar u waayin, balse ay jiraan qaladaad islamarkaana la sixi doono si loo helo Soomaali heshiis ah. Waxa uu hadalkiisa ku daray in xilligan loo baahan yahay in gurmad la gaarsiiyo dadkii ay saameynta ku yeelatay abaartii ku dhufatay guud ahaan dalka, oo uu sheegay in wax badan oo uurkutaallo ku riday uu kusoo arkay goobaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisii sii raaciyey inaana jirin abaabul iyo colaad ay dowladda Soomaaliya la damacsan tahay maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ugu baaqay madaxda iyo shacabka reer Koonfur Galbeed inay u midoobaan sidii ay uga gudbi lahaayeen dhibaatada ka jirta deegaankooda. Dowladda Bakistan ayaa Taalibaan ka codsatay inay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo ururka ka dagaalama dalkooda. Dowladda Bakistan ayaa Arbacadii u dirtay magaalada Kaabuul ee caasimada dalka Afghanistan wafdi ka kooban 50 xubnood oo ah oday dhaqameedyo kala duwan si ay ugala xaajoodaan ururka Taalibaanta Afghanistan sidii waqtiga loogu kordhin lahaa heshiiskii xabad joojinta ahaa ee u dhexeeyey ururka Taalibaan ee ka dhisan dhinaca Bakistan iyo dowladda Bakistan, kaasoo waqtigiisu dhammaaday toddobaadkan aynu ku jirno, sida ay xaqiijiyeen laba sarkaal oo ka dhan ah ammaanka. Wadahadallo ay yeesheen labada dhinac bishii Nofembar ee lasoo dhaafay ayaa horseeday xabad joojin dhex martay Taalibaanta ka dhisan dalka Bakistan iyo dowladda Bakistan, waxaana wadahadaladaasi hore dhexdhexaadin ka galay madaxda ugu sarreysa ururka Taalibaan ee uu fadhigoodu yahay Afghanistan. Ururka Taalibaan ee ka dhisan dhinaca Bakistan ee loo yaqaano TTP ayaa ah koox gooni ah oo madax bannaan oo ururka Taalibaan ah ee ka dhisan dalka Afghanistan. Ururka Taalibaan ee ka dhisan dhinaca Bakistan ee loo yaqaano TTP ayaa ah koox gooni ah oo ka madax bannaan ururka Taalibaan ee ka dhisan dalka Afghanistan. Hase ahaatee labada urur ayaa xulufo dhow ah. Ururka Taalibaanta Bakistan ayaa muddo 14 sano ah wuxuu dagaal kula jiraa dowladda Bakistan, isaga oo u dagaalamayay in la adkeeyo lana xoojiyo ku dhaqanka shuruucda islaamiga ah ee dalka Bakistan, sii deynta xubnahooda ku jira gacanta dowladda Bakistan iyo in la dhimo joogitaanka ciidanka Bakistan ee ku sugan goobaha ay ku xoogan yihiin. Xabad joojintii u dhexaysay ururka Taalibaanta Bakistan iyo dowladda Bakistan ayaa dhammaaday Talaadadii toddobaadkan. Hase ahaatee wadahadaladaasi marna ma suuragelin in si buuxda loo dhaqangeliyo waxyaabihii lagu heshiiyey. Halkaas ayaan kusoo idleynaynaa wixii war guda iyo dibad aynu idinka haynay. Anigoo Sahra Axmed ayaa idinla socodsiinayay. Intaan warkan warkiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu, ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.